Maasha Allah, waa dhowahay. Howlgalkaas ayaantan saddexdan beri horta waa ka socotay magaalada. Sameecadaha dambe oo noo saaran mootooyinka ayaa naga dejinayay. Ciidanka dowladdana waxa waaye amarkooda keliya waxa waaye jagbontiyada magaalada markaa kasoo galayso kale sameecad markay kugu arkaan deji ama kala wareegaa lagu dhahaa. Walaalow, waxaa jira ii sheeg sameecadahan waxaa nagu saaran, anigana waa warbixinna ma soo gaarin oo sameecadaha inaa dejina ah. Asgariga marka intaas dhaan waa idab darantahay kala wareeg. Marka broseskaas magaalada waa ka jirtaa inta badan amarka waa u hogaansanay, waan dhigna sameecadihii. Amarka dowladdana waxa waaye semberi warbaahina loo soo mariyaa, wax warbaahin aan ka maqalnayna ma jirto oo ii sheeg sameecadahaas ha dhigaan lama ogola, magaaladana ma laga ogola mana dhihin. Asgariga jagboonta kuusoo istaagayo ku dhahayo sameecadaas dhig. Ee walaalo awgor xataa amarada dowladda waxa waaye markayna dhahaan oo kale leysinkii baroseskii iyo waxyaabihii loo maraayo warbaahina noo soo mariyeen, wax walba warbaahina laga arkaa. Ee waxa jeebkaaga ka wadato waaye saaxiibo na dhaaf haddaa dhaanana waa diiday oo kala wareeg anoo dadka saaran oo dadka la xushmaynaynin oo bulshadii iyo carruurtii saaran la xushmaynaynin ayaa naga dejinaya, mafahant?
Waxaa la arkayay muuqaalada qaar oo askarta laga soo duubay in ay baarayaan mootada, samaacadda hadday saaran tahayna samaacadda ay soo dejinayaan, ay gudaha ka fiirinayaan walxaha qarxay hadday saaran yihiin haddii kale, kadibna ay ninkii markaasi mootadiisa loo saaraya samaacadda. Idinka marka maxaad aragteen inta howlgalkan uu socday, maxaadna la kulanteen oo dhibaato ah?
Wallaahi bilahi dhibaato badanaa la kulanay. Sameecadihii jagboortiyada qaaraa baa lagaaga xoogaaba oo lagu dhaafo sameecadaada, sameecadda anaa xaq u leh oo soo gata lacag ka baxsada maano. Muhiimadda waxaa waye qofki in lagu dhaho walaalow gurigaaga soo dhigo, hadda kabacdi lama ogolo, digniin lagu siiyo oo digniintaas a qaadato, intaas beryaha haysatiin sameecadihii hala dhigo hala ogaado in lagu dhaawa. Laakiin kuwaaba ku dhahayaba mana kala wareegaysid, sameecadaas dhig inta dhig, ayagaaba mashruuc ka sameystaba guryahooda u qaadanaya, ma fahamti?
Haye.
Adiga xooga qaaraaba xoog lagaaga dhiganaaba oo sameecadii bartaa ku fure bartaas jagboontigaa dhigaysaa. Marka walaalow maxay tahay baasha anaa lacag kala baxay meesha waxaa waaye xoog aa lagu adeegsanaa, qorigaasaa lagu adeegsanaa maahane qof bil aadan ee ka xoog badan yahay askari kamid ah askartaa hadduu qari la-aan yahay qofku ka xoog badan yahay male, ma fahamti? Laakiin inaad amarka u hogaansanta askariga oo qiimeyso danta kugu jirto iyo shaqadaada ku jiro maano. Midda kale cilad kalena haysataa jirto oo ah dhanka leysinka oo ayaantan magaalada kusoo badatay oo taraafiko tiro badan magaalada lasoo dhigay.
Haye.
Anigii hadda kula hadlaayo oo Zakari ahaana kula hadlaayo, mootadeedaas sharcigeedu waa idhan yahay, canshuurteedu waa idhan yahay, kaaladarna boroseskii leysinka waa soo maray, CID soo maray, caafimaada soo maray, indhaqaadisa wixii boroses waa soo maray. Warqadaa la isiiyey oo la yiri waddada ku mar, warqadii waa liga diiday oo la dhahay ma jirto, $5 lacagaa shubaysaa. Maanta aan kula hadlaayo ilaa waagii ee bilaabatay lix mara shubay, lix maroo min $5 ah ma i qabataa. Wasaaraddii gaadiidka tegey, walaalow laftii iyo daabac ma shaqeynaynaa lagu dhahaa. Wasaaradda gaadiidkana dhibaato naga haysata, taraafikana dhibaato naga haysata. Hogaankii waa u hogaansana, shuruucdii wixii dhan waa soo samaysanay. Alyoom anaaba irsaaqad raadinaya oo magaalada irsaaqad ka raadinaya inaa alyoom $5 lacaga oo taraafika igu istaagto waddadii oo haddana askarigii bilaa xushmad darro la'aan, xushmad la'aan kuula dhaqmo oo walaalo warqadaana wataa shalay canshuure shalay ahayd, maantana maanta waaye maanta $5 kala karabaa.
Sakariya, aan usoo laabana dhibaatooyinka ka jira wasaaradda gaadiidka. Hadda howlgalkan ciidamada ay wadaan, idinka ka ahaan seed u aragtaan wadayaasha mootobajaajta? Waxaa la sheegay in hataa dhibaatooyin lagu qabo dadka kaxeeya mootada oo samacado waaweyn ay gadaal ku xirteen, jidboontida marka ay marayeen aysan maqlaynin oo samacadihii ay dhegeysanayaan, mararka qaar askartii iyo dadkii wadayaasha mootobajaaj idinka laftiina aad halis gelinaysaan dadkii mootada saarnaa ee rakaabka shacabka ahaa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta niyo horta sameecadaha horta qaar dadka qaar waxbay u adeegsadaan, dadkana waxyaaba qaar kale u adeegsadaan, ma fahamtid? Sameecadana qof walba soo maskaxdiisa ka maago wax usoo saartaa. Horta sameecadahan bulshadii horta nagu kalifta inaan aan soo saarno bajaajida. Qof hadda aniga ula hadlaayo sameecada ay saaran, ma fahamtid?
Haye.
Qasab igumaan aniga ii sheeg inaan saaro, laakiin bulshadii yaa u shaqaynayay ayaa waxay ku dhehaysaa ma dumara ama raga ahaado, haddaa meel joogto sameecad ma ku saaran tahay? Maya waay, maya haddaa dhahdo mid kaloo sameecad saarnaa lagaa raacaa. Dhibaato horta lagu qabo muhiimadda horta intaas waaye. Dadka sameecadaha waaweyn saaranaya, sameecadaha waaweyn sameecado yar yaray kala yihiin.
Bulshada horta mid semberi horta qaarna bulshada dhib meel ahaan dhib ay ku qabtaa oo habeenkii saq dhexe anan kula hadlayo xataa waa dhisaa gurigii agteed markay soo marayaan oo kale sameecadaha waaweyn oo daaran oo kale bulshada uma fiicna, laakiin sameecadihii noo normalka oo yaryaraay mid weyn oo la dhahay qaraxa lagu arkay laga mamnuucay ahayd magaalada, maana midii yaryareed oo qarax qaadi karin oo yaryariis ahayd oo meesha ku saareed quraan dadna quraan u adeegsadaan, dadna heese u adeegsadaan. Inta badan waxaa sameecadaas nagu kalifo waa dumarka, inta badanna dumaraa bajaajka raacda intaan.
Aye, hadda marka haddii la mamnuucay waaba soo dhaweynaysan soomaan?
Marka dhibaataa ku qabnaa. Maya, ma soo dhaweynayo. Sameecadii aw kore marna waxaa u adeegsan jirna qur'aanna ka dhegeysano, marna bulshadiiyaaba ku shaqeyn jirto oo dadkiiyaaba ku dhacay ii sheeg sameecadihii sameecada ku saarnayn naga waxay. Laakiin haddii dawladdii mamnuucday oo magaalada dhan haddii laga mamnuuco waa caadi, nidaam waay. Magaalada dhan haddii ka mamnuucaan ma xuma oo magaalada dhan laga wada joojiyo, laakiin qaaraa wata muteeley oo ku dhahay aniga waxaa waaye askari nabad sugida ii jooga magaalada, maxaa aniga ii sheega adiga maa sameecad liga deji karaa camal. Qaarna waa u saarayin, qaarna uma saarna. Taasaa horta dhibaatada meesha taalan tahay. Anigoo liga dejiyo mid kalena u saaran oo midda kale iska shaqaysanayo, anigana sameecad ii saarnayn.
Haye,
Horta taas midda ugu xun waay bay taas, ma fahanti?
hadda marka maxaad baaqoo diraysaa?
Fiican ma waxbaa ku diraa haddii sameecadaha la joojiyey oo mamnuuc laga dhigay magaalada in laga wada simnaado oo mamnuuc la wada dhigo, laga wada dhigo ma diidani oo amniga inaad dawladda kala shaqeyn anaga diyaar u ah. Sameecadii haddii la dhahay qaraxyaa lagu soo qaaday ma diideyno, diyaara unaanay inaan hogaansanaa maamir. Laakiin amarka dawladda soo saarayso waxaa ku sheegay, amarka dawladda soo saarayso waa inay warbaahin noo soo marisaa mootaaley ama shuruuc haddii ay sheegay shuruuc lasoo bandhigaayo ama shuruuc la joojinayo ah in lasoo dhaho haye waxaas waa la joojiyey, hala ogaado, warbaahinta noola soo mariyaa, wax walba noola soo ogeysiiyaa, diyaara unaana. Laakiin askari meel taagan na dhaho walaalow kala wareeg oo kugu raaxaysto ku dhaho kala wareeg waxaan waa la joojiyey oo anina ogeyn oo maanta had guriga kusoo kacay waana ogeyn inaa la joojiyey in kale. Waxa waaye taas waa laga fiican yahay inaa warbaahinay wax noo soo mari jirto, warbaahinta noo soo marayso.
Waxaad sheegtay in lacaga $5 ah laga qaado mootoleyda oo ilaa iyo haatan aan la sheegin halka ay ku dhacdo. Lacagtaas markaad baarteen xaggee ku dhacdaa? Haddii aad soo martay leysinka ama shuruucdii waddada lagu mareeyay dhammaan aad soo martay, lacagtaas $5 aad sheegtay yaa qaata, xaggee ku dhacdaa markaad fiiriseen?
Horta ii sheeg, horta $5 oo ganaaxa warqadaha lagu siinaa oo astaanta gobolka Banaadir ku qoran tahay. $5 waxay ku dhacdaa laf sabneeda oo lagu qoray, waxaa lagu qoray ii sheegay gaadiidka jafka gala aa lagu qoray, waa lambar sabneeda ya akoon dawladeed kuma dhacdo, akoon gaara kuma dhacdo, laakiin laf sabneeday ku dhacdaa oo laf sabneeda ku shubnaa oo lambarka waa laga qaadaa, lafta shubneed kasta laguma sheegaayo. Waxa waaye lambarkaa laga gashanaa, waa tuurteen, warqadiyaa lagu siiyey, warqadii 24 saaca ku qoran. Kaadarna aniga kula hadlaayo waqti wixii shuruucdeedu waa ii dhantaaw, waxaa la sugay waqtiyaa sugaya keliya, maana wixii processa soo maray, wixii imtixaana waa soo maray, wixii processa, laakiin 3 isbuuc waa muddada bil ku dhawaada aa wasaaraddii naga xiran tahay oo la dhahaya wasaaradda ma shaqaynayso oo lafma daawaceyso. War walaalow lacagteen waasana waa shubanay, aniga dan kaaga daraa $5 laga sii qaadaa, saa $5 lagaaga qaadaa, warqadii waa kanahay, warqada niyo xaarkaaga tira udhaa ma rabnaba.
Marka warqadda lagu siinaayo oo $5 lagaa qaadayo ma 24 saac kadib haddana makaa dhacaysaa?
24 saac kadib baa $5. Hadda fiiriya, shalay warqadaa jartay, shaladan kulaadla warqadaa jartay ayaa ku shaqaynaya, maanta biya shaqaynayso maano warqadaa lagaaga rabaa biidaan maanta waa jaranaa, haddii i qabtaan qasab waa jaranay $5 24 saacadood waay $5 ah. Haddana adig ma diidanayo, waxa waaye 24 saac $5 shuruucdiyaaba soo maraba, yaa ii shaqeynayaba wixii aniga waa soo maray, lacagteeda waa la qaatay, yaa ii shaqeynaya shaqeynaya arba.
Lacagtaas yaa qaadaya marka? Lacagtaas yaa qaadaya? Ma ciidamada taraafika qaadaya ma kuwa gobolka Banaadir? Yaa qaadaya lacagtaas?
Maya, taraafika qaadayso, ciidanka taraafika qaadayso, taraafiga waa ku qabane, xeradii kugu dhow ku geenaysaa, xeradii kugu dhow marka ku geyso waxa waaye boonaa meesha nin boonaha ayaa fadhiya oo ku dhaca $5 shub, haddaa shubeynin furaha inta dhig $5 asaar taleefka ii dhiib ku dhaca, taleefka u dhiibay $5 lac gacantiisa ku shubanaa, markuu ku shubto laftamnada ku shubanaa, warqaduu ku jaraa, irka kala baxday, maanta waa shaqaysanaya, laakiin maalinta ku xigto ma jirto, ma shaqaysanaysid, $5 kalaa laga rabaa. Waa ani sheekada waxa aan fahmay inay wasaaraddii iyo taraafikii is ogyiin. Maalintii maxaa isku keenay? Maalintii wasaaradda shaqo joojisay iyo taraafika soo baxday oo magaalada soo aaday ee sameysay ii sheeg lacag qaadis oo inay mootooyin gurbiyaan Oo $5 laga durbiyo, haddaa wasaaraddii aadad lagu dhaho wasaaradda way xiran tahay, ma shaqaynayso, ee lafkuma lafna ma shaqaynayse, ee walaalow markay furantay imaw, oo haddana aadan ka shaqaysan karin, oo haddii taraafika aad ku qabatana ku dhehayso warqadaa shaqo kuma liini, ee mootada iska baakin. Saa mootada u baakin maana xuquuqaa rabaa, bini aadana ciyaara iga baahan oo caanaha rabaa, mata ciyaalkii caaniga rabta aaniga ugu shaqeyn la'aana barsaa mooto udhigaa warqadaa wataa, warqadaa kusaqashaa aa wasaaradda ii soo jirta, waa tanaa warqadaas ku socdaa intaa lafta ka sugaayo oo warsuga ma jiray ku dhahayan, warqadii kaa qaadaan, qaarkood waaba kaa jejeexayaanba warqadii.
Warqadda marka wasaaradda ay ka soo baxday oo idinkan la soo siiyey oo weli aan dhicin miyaa la jeexayaa oo la leeyahay ma shaqaynaysa?
Warqada keliya waxaa waaye, warqada keliya waxay tahay warqad inaad ku sugtaa laysinkaas. Beri haddii laftaada soo baxdo waa soo doonato, warqadaasaa lagaa reebaa markaas intaas warqada sawirka ayaa ku dhegan oo wasaaradda oo isha warqada wasaaradda soo siisaa sawirkeeda ku dhegan, way diideen, shaqo kuma leeniya dheen.
Warqadda
Aniga taas muhiimadda waxaa waaye warqadan waxaa lagu soo siiyey inaa wasaaradda lafta aad ka sugato oo lafta markay soo baxdo lagu waco warqadan lagaa qaato keliya aan lagugu sii maana inaa mooto ku wadato laguguma siinin ku dhahayan. Ee walaalo warqad sugashaa waa sugashaa ku qoran, waa diideen, marab may dhen aniga waxaas macquul maa $5 haddaa dhiibis dhiibo.
Marka
Waa aniga sheekada adaa fikirnay, waxaa meesha noo soo baxday inay sheekada wasaaradda iyo taraafka is ogyihiin.
Lacagta $5 ah nambarka Somnetka lagu duurayo maxaa ku qoran? Maamulka gobolka ku qoran ama magac ku qoran oo shakhsi ah?
Waxaa ku qoran gaadiid oo isha gaadiidka gafka geystay ee taraafika aa ku qoran, laakiin warqadda lagu soo siinaayo astaanta waxaa saaran loogada gobolka Banaadir aa saaran korkeeda.
Intaas bisa saaran.
Loogada gobolka Banaadir aa saaran.
Marka dhibaatooyinkiin yaad u gudbiseen marka aad arrintaa kala hadasheen?
Aniga wasaaradda gaadiidka kala hadalna oo u tagnay, awaa dhaanay saan macquul ma noqonayso inta warqad la furayo wasaaradda sugta, hadaa sugaynin mootooyinka iska baakin shaqa kuma leeni lagu dhahaa. Taraafika talisyada la kulanay, talisyada waaweyn madaxda la kulanay, waxay ku dhahaan dheg jalaq kuuma siinaya, adigeeba ku yasaayaan, dheg jalaq kuuma siinaya inaa muwaadin tahay oo magaalada ka shaqeyso oo inta ay taxgelin lahaayeen booliis waaye, inta ay taxgelin lahaayeen qiimey lahaayeen, adiga dhan lagu yasaa lagu dhahaa qayl mu baaniya hadduu qaylo keena hal xero.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.